Axmed Xasan Diiriye waxa uu 13-kii bishii Julaay ee sanadkii 1937-kii ku dhashay jasiiradda Sansibaar ee dalka Tanzaniya, halkaasoo uu ku dhammaystay waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaa shaqada dowladda uu bilaabay sanadku marka uu ahaa 1954-kii. Horraantii sanadii 1960-meeyadii ayuu ka qalin jabiyey kuuliyadda College of Philosophy oo ka tirsan jaamacadda University of Ghana ee dalka Gaana ee ku yaala galbeedka Afrika, isagoo bartay cilmiga siyaasadda. Sanadkii 1965-kii waxa uu ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Tanzaniya. Sanadkii 1970-kii ilaa 1972-kii waxa uu ahaa danjirihii dalkaasi u fadhiyey magaalada Kinshasa ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo wakhtigaasi la odhan jiray Sayir. Sanadkii 1972-kii ilaa 1978-kii waxa uu ahaa danjirihii dalkiisa u fadhiyey Hindiya. Sanadkii 1979-kii ilaa 1984-kii waxa uu ahaa danjirihii Tanzaniya u fadhiyey magaalada Tokyo ee dalka Jabaan. Sanadkii 1984-kii waxaa loo magacaabay danjirihii Tanzaniya u fadhiyey dalkii Jarmalka Galbeed. 1985-kii ayaa waxa uu ku laabtay Tanzaniya isagoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ilaa sanadkii 1989-kii, markaasi oo uu ku biiray golaha wasiirada. Waxaana wakhtigaasi uu noqday wasiirka warfaafinta, isagoo xilka hayay ilaa sanadkii 1990-kii. Isla sanadkaasi waxaa loo magacaabay wasiirkii arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Tanzaniya, waxaana uu jagadaasi hayay ilaa sanadkii 1993-kii. Khudbad uu ka jeediyey meertadii 47aad ee golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa sanadkii 1992-kii ayaa waxa uu kaga hadlay saamaynta uu dagaalkii qaboobaa ee adduunku ku yeeshay Afrika. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay oo carabka uu ku adkeeyey dagaaladii sokeeye ee ka soconayay dalalka Soomaaliya, Liberia, Mosambik, Congo iyo Jamhuuriyaddii Yugoslaafiya, iyo sidoo kale qadiyadda Falastiiniyiinta oo uu muujiyey sida weyn ee uu taageersanaa. Waxaa kaloo khudbadiisa uu kaga hadlay sida dunidu ay u kala qaybsanayd, iyadoo laysku dul noolaa, dhaqaal ahaana laysku dulmiyey. Axmed Xasan Diiriye oo ahaa Soomaaliya asal ahaan ka soo jeeday degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa 13-kii bishii Maarij ee sanadkii 2005-tii waxa uu ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Jarmalka, wakhtigaasi oo uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Tanzaniya. Waxa uu ifka kaga tegay afar carruura iyo xaas. Afartiisa carruura saddex ka midii waxa weeye hablo. Xogta taariikh nololeedkiisa waxaa lagu kaydiyey diiwaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Tanzaniya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.